Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Run ahaantii maanta dee waa maalin weyn marka la fiiriyo baarlamaanka oo isagoo gudan waajibaadkiisa gudanaya in maanta la ansixiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saad wada ogsoon tihiin, muddo dheer oo aada u dheer waxaa lagu shaqaynayey xukuumad xilgaarsiina. Maanta marka maadaama ra-isul wasaaraha la ansixiyey ama wasiirka koowaad ee xukuumadda, waxay tahay fursad fiican bay u tahay Soomaalida iyo dowladdu inay shaqayso. Marka hore waxaan u hambalyaynaynaa ra-isul wasaaraha cusub, sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa baarlamaanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in la galay marxalad cusub, ra-iisul wasaare cusub, lana filayo xukuumad sida uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha cusub lasoo dhiso xukuumad tayo leh oo aqoon iyo lagu soo xulay waayo aragnimo iyo khibrad. Marka taasaan shacabka Soomaalida inaan la wadaagno oon u hambalyayno dhammaantood, isla markaana si buuxda loo taageero. Waxaad dareemaysaa baarlamaanku markii la codaynayay in si buuxda loo taageeray ra-iisul wasaaraha, isla markaana cod si aqlabiyada lagu siiyey, taasoo muujinaysa in lagu qabo kalsooni wanaagsan, isla markaana laga leeyahay rajo fiican oo in horumar fiican iyo isbeddelkii inuu miro dhalay, meel fiicanna hadda uu marayo. Waxaan rajeynaa Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo xukuumaddiisu ay istaagtay iyo xukuumad rasmi oo adduunka heshiis la geli karta oo waddanka wax ka qaban karta. Marka hadalkeenu waa hambalyo iyo in la garab istaago xukuumadda cusub oo dhalan doonta iyo ra-iisul wasaaraha ugu horreeya hadda la ansixiyey. Isla markaana waxaan ka sugaynaa in lasoo dhiso golihii wasiirada iyo barnaamijkii xukuumadda. Shacabka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa in dhammaan ay gacmaha isqabsadaan, xukuumadda loola shaqeeyo, baarlamaanka lala shaqeeyo, iyaguna ay midnimada iyo nabadda iyo ay ka wada shaqeeyaan, abaaraha iyo colaadahana si looga bixi lahaa lasi kaashado. Aad baad u mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.